Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda ku xiran Beder Academy, soo dhawaada. Subscribe noo saar channelka haddaadan subscribe noo saarin. Maanta waxaan qaadan doonaa maadada Ingilishka ee sanadkii lasoo dhaafay imtixaanka dowladda ee la galay 2023-da. Marka waxaan sharxi doonaa qeybta part two ayaan sharxaynaa. Multiple choices waaye oo jawaabta saxda ayaad dooranaysaa, goobo baad gelinaysaa. Su-aasha koowaad: the opposite of the word sweet is. Opposite waxaa ula ereyga sweet waxaa kasoo horjeedo waa bitter, waa C, bitter baan dooranayna, C. Su-aasha kale: the visitors have not yet arrived. Marka jawaabta saxda waxay noqonaysaa A baan dooranaynaa, have they ayaan dooranaynaa. Su-aasha kale: is something you must do for legal or moral reasons. Waa B aan dooranaynaa, obligation ayaan dhehnaa. Su-aasha kale waxay noqonaysaa: there is a cat in the kitchen. Waa lagu banay cat is very big. Marka jawaabta saxda waxay noqonaysaa waa C, the cat is very big inaan dhahdo waa C dooro. As brave as a lion, as brave as a lion. This expression is an example of. Arrintan waxay tusaale u tahay lagu dhahay waa A, waa simile. Su-aasha kale: Peter Piper picked a peck of pickled peppers. This is an example of. Warkan wuxuu tusaale u yahay lagu dhahay waa D, alliteration. Alliteration ayaan dhiganaa, D. A waa lagu banay is one who is ready to take examinations. Marka waxaan dhahaynaa waa A, waa invigilator. Waa lagu banay is soft sticky matter resulting from the mixing of earth and water. Marka waxaan dooraynaa mud, waa A. Su-aasha kale xigtaa: the word nephew is the feminine gender of. Ereyga nephew waxaa marka uu noqonayaa jawaabta saxda ah inaan dhahno niece, waa B ayaan dooranaynaa, niece. Su-aasha 20aad: the plural form of the word ox. Pluralka ereyga ox is waa D, waa oxen ayaa la dooranaya jawaabta saxda ah. Nose is to smell as is to taste. Marka meesha waxaa galaya tongue, waa A ayaa la dooranaya, tongue is to taste. Su-aasha kale xigtaa waxay noqonaysaa: she was waa lagu baniyay Qur'aan at 6 in the morning. Marka jawaabta saxda waxay noqonaynaa reciting waaye. She was reciting Quran at 6 in the morning, waa D ayaa jawaabta saxda ah. The girl does not waa lagu banay well, she is lazy. Marka jawaabta saxda waxay noqonaysaa, waxaad dooranaysaa waa A, read. Su-aasha 24aad: the adverb form of the word beautiful. Beautiful adverbkiis wuxuu noqonayaa waa C, beautifully. Where does your brother study? He in Japan. Marka jawaabta saxda waxay noqonaysaa he studies in Japan, waa B waay. They don't swim to the bank, the crocodile will eat them. Marka jawaabta saxda waxay noqonaysaa if y, C ayaan dooranaynaa. Out of 100 marks is known as, waxaa loo yaqaanaa waa percent, waa A ayaan dooranaynaa.
Su-aasha 28aad, the boy stole the mobile phone was taken to the police station. Marka jawaabta waxay noqonaysaa who, waa B ayaan dooranaynaa. Is a letter or letter is added at the beginning of a word to change its meaning. Ta marka waxaan dhehaynaa waa prefix, waa D. The word book has one syllable ayaan leenahay, has one syllable ayaan dooranaynaa su-aasha saxda. Qeybta kale oo xigtaa part 3, match, waa isku aadin, waa column A iyo column B ayaan isku aadinaynaa. Happy, ereyga happy waxaa kasoo horjeedo waa glad, waa happy waa glad. Marka 31 intaan gelinaynaa. Fireman isagana waxaa kasoo jeedo puts out fires. 32 intaan ku qoraynaa. Analogies waxaa kasoo horjeedo similarities waaye. 33 intaan ku beegeynaa. Proverb iyadana waxaa kasoo horjeedo nambarka 34aad intaan keenaynaa. Proverb 34 iyadana waa tanaa. Su-aasha 35aad, life style waa a way in which a person lives. Marka waxaan dhehaynaa 35 intaan ku aadinaynaa. Su-aasha 36aad, relatives. 36 relatives waxaan ku aadinaynaa members of the family intaan ku aadinaynaa. Su-aasha 37aad, adult. Adult waa someone who is no longer a child. 37 intaan gelinaynaa. Awake, 38 awake waxaan dhehaynaa waa not asleep waa 38 inta soo geli. Su-aasha 39aad, interjection. Interjection, a word that expresses strong feeling ayaan dhehaynaa. 39 inta keen. Su-aasha ugu dambeysa ee 40aad, direct speech, the same word is spoken by another. Marka mid 40aad ayadan intay leedahay. Qaybta ugu dambeysa ayaan isla eeganaa, part 3, part 4 aan dhahay. Part 4, fill in the blank spaces using the words in the box below. Adigoo isticmaalaya boxyadan hoose ereyada ku jira meelaha banaan ku buuxi. 41, car is to baabuurka. Marka waxaan leenahay waa garage, waa garage ayaan dooranaa, car garage ayaan dooranaa. We should not be as blind as, waxaan dhehaynaa bat. Bat ayaan dooranaa midda 42aad. Su-aasha kale 43, he returned my book yesterday. Ayada waxaan gelinaynaa did. Did ayaan u dooraynaa. Is an exciting hobby. Su-aasha 44aad marka waxaan dhehaynaa swimming ayaan u dooraynaa. Su-aasha ugu dambeysana waxay noqonaysaa where there are no.
Su-aasha 45aad, where there are no lagu baneeyay, there are no frogs. Marka ayadana swamps ayaan u doorinaa, swamps ayaan gelinaa. Marka garage waa 41 ayaan gelinay. Su-aasha kale 42 waxaan gelinay bat, waxaan gelinay, maxaa la dhahay, 43 waxaan gelinay did ayaan gelinay. Marka saas ula soco. Su-aasha 44aad waxaan gelinay swimming ayaan gelinay. Su-aasha 45aad waxaan gelinay swamps. Marka imtixaankii aan duugayay maadada Englishka ee fasalka sideedaad 2023, imtixaankii la galay, halkaas ayaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.